Markaa suugaanta intaynaan maasada u gelin, ma mar keliya bay kaa wada timid mise socod barad baad ku ahayd oo muddaad la loolamaysay oo ereyada keenayso maasooyinka kala duwanaysa?
Marka hore Maansada marka hore gabayga waa jeclaa. Waan jeclaa, waan dhegeysan jiray, ayadiina waa tirin jirtay. Maalinba waxay jirta aan 5 cisho laba eray isu geeyey. Intii ka horreysay intaan iyo dhiman hanay qaali baa tahay haween gaaridooda intaasoo qura ayaan isku geynayay 5 cisho.
Hanay qaali baa tahay.
Haween gaaridooda qorax soo baxdaatay.
Jacaylkaagii baa ahayd.
Way.
Waay.
Nina saaxiib lahay baa isjeclaayeen. Kadibna wuxuu igu yidhi gabayada istaadkan soo dhigi jiray dad kuwa kale leeyihiin ma tirin jiraan anigu. Shoono adigan soo dhigay arbad halabuur noqotaay. Bal isku dayo dee iisoo samee buu yidhi.
Igu soo samee.
Haa.
Waay.
Saas ahayd.
Sax. Waay. Maasada hooyaynu u galaynaa. Maxay leedahay maasada hooyo?
Hooyadii baa ku bilaabsay. Hooyaday Saynab Qaaliyey iyo Qurayshtii haweenkaay. Qayb ka mid ah naftayda. Qayb ka mid ah naftayda. Hooyo qaali baa tahay, qalbigaad ku taallaa, quruxdaadu ma dhawaato, qosolkaagu waa nolol. Qiyaas laguma gaari karo.
Qiyaas laguma gaari karo.
Haa.
Waay.
Qadarinaan dhammaan qalbigan ku xardhiyo qirashaan qarsoonayn qofkii baray sabirka iyo quruxda iyo akhlaaqda qaali hooyo waadi buu yidhi. Qaali hooyo waadi. Qarnigan wareerkiisa qiyaaniya qab weeye, qof walba dan buu wataa, qalbi hooye mooye qalbi kale qof kale lama aamini karo.
Dabcan xaqiiqi weeye.
Hooyo waa qofka Haa.
Keliya la aamini karo. Waay.
Qiyaamuhu hadduu yimaado qof walba xisaab istaago, qirashada halkaas qofkan ku hormarayo hooyo baan ku qabtaa. Qiyaamuhu haddii lasoo istaago qofka keliya lagu hadlaya Hooyo.
waa hooyo.
Qaran iyo qoysba waa u tiir quruxda noolaha adduune, qosol bay ku daaweysaa wiyo qarsooni murugo jirtiyo qirash la'aan bay fahantaa. Hooyo qofka keliya marka saa ku aragto jawigaaga garanaysaa.
Xaaladaad ku sugan tahay.
Haa.
Waay.
Wixii qofkii hooyo leba waa qani, qasab maaha maal adduun, hadduu qalbigeedu kuu furnaado qani baad u tahay ruux.
Jiib.
Hadduu qalbigeeda kuu furnaado qani baad u tahay ruuxee.
Waay.
Qani hadduu wareego qodobkeedu ma dhammaado, qiyaamuhu hadduu yimaado qadarkeedu ma dhammaado. Qalinku hadduu qoro qiso hooyo la'aana qalbigu wuu diidaa, qoomamuu la dhacaya. Sii qaali hooyo ducadeydu, qaali hooyo ducadeydu, qadar alla weeye go'anoo qalbi iyo carabkuba qirashiyo ducay ku xardhaan. Intaasoo malaa toddoba iyo waxaan sameeyey gabayo.
Hooyo.
Haa.
Marka kaasaa ugu weyn.
May kawaa kii ugu gaablaa soo qaatay. Kuwa kale waa dhaadheeri.
Aad soo Marka hooyo Saynabna halkan waynu uga ducaynaynaa, waanan ka salaamanaa.
Haa.
Suugaanta kale hooyana waxaynu la wadaaganaa bulshada inteeda kale si markaa ay u isticmaalaan hooyooyinkooda, maadaama suugaanyahanka waxaa la yidhahdaa bulshada u hadlaa.
Insha
Kuwa heesaha sameeya, gobayada, adu suugaanleyda oo dhan.
Marka suugaan la sheegay.
Marka annaga waad noo hadashaa, annaga waanu isticmaali doonaa.
Insha Allah.
Cabdicasiisow, suugaanta inta lagu dhex jiro oo ama shayga marka la bilaabayo dadku caqabad ay la kulmaan, intaas safarkaaga suugaanta aad tirisay, intaas oo tirabeelow maasooyina aad leedahay, caqabada maxaad odhan kartaa 1 iyo 2 iyo 3 baa iga soo wajahay in aan qalin u qaatoon maanso tiriyo?
Wallaahi caqabado badan ma jiraan. Waa habeenada inkastoo markii magansahay bilowgay ahayd aad habeenkii seexanayba, marba erey waa kusoo dhacay ood hurdadaad ka duulaysaayo aad habeenkii seexanayba, taa waxaa lahayd ma garanayo.
Marka adigoo hurdaad ka soo kacaysaayo markaasaad qoraysaayo.
Saas qoro marka hurdada, marka intaanad aanad seexan shubinba hurdada aanad soo jeedin indhaha kala hayn, markaasay ku imanaysaa.
Ay ku imanaysaa. Way Cabdicasiis weli maadaama suugaantiisu ay qoran tahay, weli golokafuul ma sameeyo, ma la yidhin bal suugaan noo tiriyo mikrofoonka inta loo dhiibay ama meel kale kasoo tiriyo dabeedna bartaa suugaantiisa ama maanso bartaa ma iskugu geegeeyey?
Isla waqtigaa.
Isla waqtigaa golokafuul ma samaysa?
Iskuul baa jiray maalin, haa. Iskuulka maalin iskuulka laygu yidhi markaasa soo samee gabay.
Sax.
Oo markaa barnaamij ahaa.
Sax.
Ayaa in baan hayay.
Waay.
Haa, hidaha iyo dhaqanku ka hadlayo.
Sax.
In baan hayay, markaan meesha yimi waxaan islaa intaa yar tiri. Kadibna meesha waxaa yimi saddex nin, laba nin oo kaloo gabaya tirinaya.
Dhaadheer markaa.
Haa.
Waay.
Kadibna waxay noqotay inaan intaan qalin qaato waraaqad bay sito, intaan qalin qaato inaan inta kale ku daro hadda.
Ood bartaa inta kale kusii dhamayso.
Haa, inta kale kusii dhameeyo.
Okay, markaa waxaad leedahay kaama xasuusataa markaa golokafuulka?
Haa. Waxay hidaha iyo dhaqankeena Waa hodanaan dhammaane, waa higsiga hidaha iyo dhaqankeena. Waa hodanaan dhammaane, waa halabuurka sooyaa halka jiirasheena ku hana qaadeen qarniyo.
Intaasaad ka xasuusataa marka?
Haa.
Way.
Way dhawey.
Maadaamuu galo kafuul ahaa, ma aha mid qoran laakiin.
Badanka dadka galo kafuurka suugaantoodu waa yarta magaras. Imika qofku markuu u fadhiisto iyo markaa degdeg uga gaarsiiso way Macno weyn bay ku kala samaynayaan.
way kala duwan. Aad iyo way kala duwan yihiin marka. Way iminkana maase waxaan ku hayaa gacanta Xurmo. Magaceeda markaan dhadhansanayo waxay tilmaamaysaa in shay la xurmaynayo ama qof laga hadlayo. Marka maasadaasi siday ku timiday?
Maasada Xurmo habluhun bay ka hadlaysaa.
Xurmo.
Waa saddex dhinac ba way eegaysaa.
Sax, maasada gudaheeda.
Haa, saddex dhinac baa laga eegayaa. Mar hablaha lala talinayaa, marna raggan u sheegaya habluhu qiimahay leeyihiin.
Way. Dabcan maya, habluhu qiime waa leeyihiin, laakiin waa baraarujin ah in loo sheegayo.
Iminka sanadkan aad arkayso habliyo iminka ma garanaysaa inantu berigii hore dee waxay raaci jirtay inan kaloo xijaaban, laakiin iminka tani markay isqaabiso xidhasa saaxiibtay wata isqaabisaan oo isqaabinaya.
Hablaha maasadu ma la dardaarmaysa? Marka hablaha waxaa ku haranaya Cabdicasiis ha laga warhayo.
Laga war.
Maadaama hablahana la dardaarmay way. Maasadan guulagelana maxay odhanaysaa maasadu?
Waxay leedahay hablaheenu xumaaniyo xanuunka ilaasho, xariir dahaba weeyo, xarago lagu faano, xishoodka iyo deeqdana xuduud laguma jeesto, xasilooni dhaayaha xanuunka ma dedeyso, xubno qurux laguma jeerto, xarago iyo asturnaan iyo xisaab toosan, garasho iyo xigmad xeerkii Ilaah. Xaqiiq hablahaas xurmaa u dhalato, xigmadda yeelayskaas waa xariirta dumarkeenu. Iyo xanaf iyo muran male, xasilooni ka buuxdo, xaq bay naga mudan yihiin, waa xus iyo mahadceline. Marka intaa tahay adaasa xigmadana ragow aan xasuusanno, xoola waa hantiye. Xubnaha bulshadu waa hablo, waa xudunta reerkiiye, xasilkooda waa nabad, xurmadooda waa sharaf. Xalaya maantaba ragow xisaab baa la gelayaa, xaqdarada haweenka xumo waa la diidaaye, xanaf iyo aflagaado xeerkuma ogolayne, xariir iyo dahabbaa hablaha lagu xishood baa lagu gartaaye, xanaaniyo naxariis hablaha waa loo xambaarshaa. Xaqooda yaan la duwin, xeerna yaan la jabin. Xagee lagu arkaa ruux hablaha xamaan ka sheegay? Iminka sidaad waxaad arkaysaa niman sidii magarasa naagaha intay soo wada fadhiistaa Waxyaabaha cajaa'ibaadka arkaysa waxaa ka mid ah laba nin baa meel soo wada fadhiisanaya, inan bay soo qaadayaan, inan bay ka sheekeynayaan.
Waa sheekaysanaya.
Mobilka saa intoo soo dhigaan. Maalin baan arko, kadibna waxaa yidhi dhaguhu la daydayaa dadaloolka sheekada, dabar dhaguhu la daydayaa dadaloolka sheekada, xanta wuu daadaheeya, dabar xubayntu qoonin baa dumar la moodaa.
Nin baa dumar la waay.
Xagee lagu arkaa wiil ruux hablaha xumaan ka sheega? Xasuusnaada rago wey maanta, xasuusnaada rago maanta, xagga dumarka qiimee, xaq iyo wanaag bixi, xadna ha u jabin, xadna ha u jabin abid. Intaas waa intii hore, intii hablaha loo gelaya.
Lala hadlaya hablaha.
Haa, wuxuu yidhi xilligan xalfado badan xaaladii xishood male, xan iyo sheeko xaaraanabaa xoog loogu faanay. Berigii hore ma garanaysaa xaaraantii sheekadu laguma faani jirin, laakiin imika sanadkan faan bay noqotayba. Xan iyo sheeko xaaraanaba xoog loogu faanay, xurmada la'aanta dumarkii, xurmadii ma xafidin, xishoodka qofkii yeesha xumaa lala daba socda. Imika waxaa la war update batiide sagaajiniya. Xeerkii wanaagga laa xayraad looma hayna, damiirku haddaanu xishoon xumaantu caadi weeye. Haddaanu damiirku xishoonayn xumaantu caadi weeye. Xilligan la joogay xumaanta xumii lagu faanaye, xukunkii rabbigeen xeerkii laga dhaqaaqee, xaal baan la yaab hablihii xaaja diidee, xidigaha cirkaa yaal xaraga kama muuqatay, xishoodkii dumarkii xurmadii la waayey, xubintii daahsoonay xijaabkii laga tuuray, xubintii daahsoonay
xijaabkii laga tuuro.
Imika inanta xijaabka xidhatay markaa u sheegaya, xaqiiq weeye gabadhii xijaabkeeda xidhatay, xaqaa la raacdee, xishoodkana ku dhaqantay, xurmada nafteeda iyo xubinteeda muujin. Xaqiiqadu tan weeye, xurmadaada dhowr, xisaab baa ima doonta, waa xabaal iyo aakhiro, xagga Eebbe loo noqonayo. Xasuusnada taas.
Allahu akbar, waay.
Xagga Eebe
loo noqonayo.
Xidigaha cirkana waa kuwii Alla xusaye, xaqii runta weeye, xushmad baa hogaana, xumaa laga fogaado. Xaqaa loo jeeso, xajkii salaadiyo xifdintiiyo qur-aankiyo xasilooni bay keentaa. Way xasuusnaada dadkayga wey, xasuusnaada
dadkayga.
Xiriirka ugu muhiimsan xagga Rabbi weeye, xaqa Rabbi ha dayicina. Xilligan aynu joogno maanta xaqiiqadu way cad tahay, xisitaanka Aliyo wehelkiisa Xasilooni bay keentaa, xumaan kaa fogeysaa. Xumaan kaa fogeysa. Xilka afkaaga dhowr, xan iyo caym ha odhan. Xaqiiqada lagu hadlaaya, xikmad iyo wanaag raac. Iyadoo intaas ay tahay oo intaas jooga, waxaa jirtay habeenkii markii waxaan arkayay inaan saaxiibanahayoo eegoniya waa imaad soo samayn gabaygii aan kaa sugayay calaacalkaa buu yidhi, inantii aanu kala tagnay imaad soo samaynay, maxaad igu soo samayn weyday buu yidhi. Habeenkii markaa kaasaan isku sii salaanay, waan arkay. Kadibna waxaan sii adigan intan wadee kan ku sii xagga dambe kaga dar. Kadibna xilka gabay waa wacyi buu yidhi.
Marka waa qeybtii aad la hadlaysay ragga.
May, raggii baan ninka hore soo hadlay, dumarkii baan ninka la hadlay. Iminka ninkii magaranaysa qaybtii ku yidhi inanta calaacalkeedii soo samee Ayaa isagana xagga dambe kaga darayaa.
ayaa isna la hadlaysay.
Imika gabaygii baan imika sii xidhayaa, labadii qaybood baan sii xidhayaa. Xilka gabay waa wacyi buu yidhi, xanuun maanta xambaarsan xiriirka jiilasha dhow, xasuus iyo waana ha u noqoto. Halkaas kaas ku xidhmaya kii ninkan bilaabaya. Iyo xasuustii shalay baan xalay tala seexan waayey, xarfaha jacayl baa qalbiga xardhan weli, xaashiya codkaaga daaweeyaha xilligii adag, xilligii xabsi baan damqasho ugu jiraa weliba xoog weyne, xididada dareennada wada xusaya magacaaga, xusaya Inkastaad i xaqirtay maad xanaanayne, inkastaad xaduudaha jacayl goysa xadhigiiye, inkastaan xar raadiyo xuma guudka iga saartay.
magacaaga.
Markuu qofku doonay inuu kaa tago, waxay qof cidlada la rabo cilad looma waaye.
Cilad looma waaye.
Inkastaan xar raadiyo xuma guudka iga saartay, inkastaan qalbigiiyu xasili waa xadantada daraadaaye, inkastaan xanuun dareemo xasuusa igu gadaameen buu yidhi. Xaq baan u qiraya xilligii kala tegayne, xornimo adigaa xusho xilli go'aan tegay, xarago go'aankaaga waan xurmaynaya. Go'aankaaga
waan xurmaynaya.
Xoog iyo adkaysi xilli bay tageene, xarago nolol xabaal bay iga raacday, xubin iga maqnaata xeerkii iga reebtay. Xaqiiq waa xaqiiq inuu waqtigu waa xaqiiq waqti waa in xaqiiq inuu waqtigu xarago jaro maruuna, ama xeerka Ilaah yimaado ama xakameeyo xabaal, ama xabaal ku xayranto xeerkii adduun. Xidigta noloshaydii xaggaad u guurtay baan xasuus ku xardhan baa xabsi ugu jiraaye. Xamdi Ilaah baan kuu dirayaa xilli walba duco, xarakii dambi dhaaf xagga kaaga raadinaya. Xaraga kii wanaagsan, xishood iyo akhlaaq, xoolo kuma faaline, xumaanna ma jeclayne, xasuus ka hadhay baan xurmaynayaa weligee, xurmaysan weligee. Xaqaaga ma ilaawo xilli kastoo lagu jiro. Marka iminku yidhi intaa ayaa badanka waxaa jira dadku markay kala tagaan, weliba hablaha ay u badan yihiin, qofkii xumaan baa laga sheegaa, waxaanu lahaynba ayaa laga sheegay. Wixii xaashay cay iyo xumaan laygama helo, xilli walba sharaf baan, xilli walba xalkaaga sharaf baan xilli walba ilaalin, xan iyo xifaatan ma xeeriyo, xaashay inaan xumaado, xaaladda berri lay xoojiyo, dadku xaaladda ay weydiiyaan xantaada, xumaan afkayga kama xuurto, xaqiiqadan kugu xeeray xaashe dhici mayso wey, xaqiiqadan kugu xeeray xaashe dhici mayso. Xaalad kastoo lay xoojiyo waan xakameynayaaye, xarfaha ammaan baan dusha kugu xardhayaa, xushmad baan ka xigaya hadalka kii wanaagsane, xaqiiqada qalbigu waa xurmoo keliye, xis isbedeli maayo, xis isbedeli maayo, xumaanna kaa sheegi maayo, waa xoraacayn baad ii tahay, xumaan ha iga cun.
Walaal, xuural cayn baa ii tahay, Xumaan ha iga cun.
xumaan ha iga cun.
Maasha Allah. Halkaasina dhowr qaybood bay iskugu jirta. Mar raggaad la hadashay, marna dumarka, marna ninkii saaxiibka baad ugu ladhay maasadiisii ama gobaygiisii isagu kaa doonay.
mar dumarka,
Marka dhammaantood horta ragga way soo gaadhaysaa, tanaa ragga ka dambeeyana oo qaadaya, dumarkana cid unbaa ka dambeyn noqon doonta oo qaadaysa, ninkaa saaxiibkaana waa gaadhay. Si kale walaal haddaan u dhigo, maansooyin badan baad leedahay. Maansiday baad soconaysaa maasadaasi waa taan ugu jecelahay anuu aan ka doortay maansooyinkayga. Dabcan maansooyinkaaga waad wada jecesho adiga kaa soo baxay, laakiin maase gaara oo aad jeceshahay ma jirta?
Tii ugu horeysay Durdur.
Durdur. Iyadana markaas sababtaas aad ku jeclaatay. Waay, maasooyinka ama suugaanta marka lagu jiro, xaqiiqiya nolosha dhabtaa marka la joogo, ma waxbay bedelaan mise weli waa madadaalo sidii berigii hore ruwaayadaha loo dhigi jiro kale?
Iyo wax way bedelaan.
Sidee?
Imika madadaalna waa gashaa, waxna way bedeshaa.
Waay, sidee?
Imika wax way bedeshaayo. Qof imika maanta haddaad isaa la tali, imika dad haddaad isaa maanta wax u sheego kale, haddaan imika hadal caadiya kuu sheego, in hadalkayga waxba ka soo qaadin baa laga yaabaa. Waxaa la yidhi xabaddu way qabowdaa laakiin wedhi ma qabowdo. Laakiin haddaan si suugaanaysan kugu sheego, Inaad wax ku qaadataa laga yaabaa.
Inta ugu badan Cabdicasiis ma suugaan buu ku hadlaa mise dardaaranada iyo wacyigelinada markuu bixinayo? Tee buu raacay?
Isku dhex jirtaa.
Waay, Cabdicasiis, waan kusii saqaynaa weli gabagabadii. Maasadii ugu dambeysay. Waxaad nala wadaagtaa maanso wacyigelina oo dhanka diinta u janjeedha oo aad haysa.
Maanso waxaa dhaho Cawaaqib.
Cawaaqib.
Ah.
Waay, Cawaaqib horta maxay ku timiday?
Waxaa jira imika xumihii baa lagu faanayaayo.
Ama sii badanaya.
Ama sii badanaya.
Sabankaa isbedelay. Waay.
Way ku jirtaa cajiib wey sabankan caqligooda la dhacay ku jira.
Waay.
Waxay in dhowey dacaada gabay ma curin camaladiisii xalaalay cimaamado caynkiisa helay ciyaaruma tiriye gabayga caqliyo miisaan weeye cadow looma heesiye canya hadal maahe cabsida cabsiya xasuus allaan caqligan ku cabiray caweyska hadalkaygu waa cilmiyo dahsoon buu yidhi. Wuxuu ruux Ilaahay caasiye cabdow naxariisi ka dheere cadowgii Ilaahay caawa la taageer cillad iyo kufriba caalamkii ku faafo cilmigii kitaabkii cidiba ma furto. Cajiib weeye ruuxii caqligaa ku faanee. Cajiib weeye ruuxii caqligaa ku faanay cayadii aflagaadada culimadii Ilaahay cawayo qosol baa caawa lagu casuumee. Cajab ruuxa ku faanaya ceebtiisa dunidiyo cabsidii Ilaahay seegay caqli ma haysta ruuxaas. Cajiib weeye sabankan waa kan ku jirta waa tan. Cajiib weeye sabankan caqligooda la dhacay xumaan iyo shaydaan caawa lala ciyaari caasiq iyo faasiq curad la moodiyo cidii runta sheegta caya dhib la raaci dad maanta isaa la tago taa waniyo.
Aya dhib la raaci.
Ha waniyo sidaa wax ka bedel war adigu waxba kaama gelin kaas ka sax.
Waay.
Cismaan iyo Cali wey iyo culimadii hore caalim iyo suufi iyo caqliga ruuxii wataa ciddii khayrka raacda cawo bay helaysaaye caadada xumaantu cidna uma fiicna. Caadada xumaantu Cidna uma fiicna.
cidna uma fiicna.
Cakuya waqtiga waa ciriiri badan wato cunug iyo waayeel caqabad la noolaa cadow iyo shaydaan caawa meel walba joog cabsida Ilaahse caalim bay korisaa. Caalim bay korisaa. Cishahaad u kacday cibaadada salaada iyo camalka gudatee cadaabi kuguma degto caleemaha wanaagga cashiga lagu rarayo caadil baagi camalkaa la timaada. Dad u kacda salaada. Cajabse waa adduun buy cidna ma sugayso cimriguna waa socdaa cishuhuna ma soo laabto. Cibaadada Ilaahay cabsida Ilaahay cibaadadana ku dadaal cawo iyo khayr bay cisho kale ku noqotaa. Maalin aan la soo celinayn maanta godka gasho dee oo odhan maysid salaadii waan dib u soo gudanaya maanta way ku dhaaftay. Cirka hoostiisa inta nool ha qaadato cibaaro caadigan la mooday xumaan ha la caqaleeyo cadaaladda iyo caqliga suuban waa la camiraayo ciddii xumaanta diida ciddii xumaanta jecelna Ilaahay caqli ha siiyo. Cisho kalaa daran doontaa cawaaqibkaa dambe cakuya dadkayga wey maanta ciribtiina waa ciqaabe caadil u noqda caadil baagii camalkiina.
Waay.
Gabaygaas intaasuu kusoo xidhmaya.
Cawaaqib. Cawaaqibna si guudba bulshada ula hadlayaa cid gaara umaad samayn. Waay. Cabdicasiisow, hibada suugaanta hibadu keento iyo ta hidadu keento, teebaa ku baas baad leedahay oo kaga baasta kale?
Inkastoo isku mid yihiin laakiin marka sidaa loo eego hibada ayaa ku badan.
Ayaa ku badan ama kaga baasa. Qof aan hiba keenna ahayn, hidda keenna ahayn, imika anigoo kale ma baran karaa baasha?
Hawle keenta waad noqon kartaa.
Maxay ka noqon karaa?
Hawle keenta.
Hawle keentay. Marka hawl bay igu keenaysaa.
Qof imika qalbi jabo kale mararka qaar uu ku turtaa. Ciil baa kaa keenaya.
Haye.
Marna hawl baa kaa keenta.
Sax.
Hawle keentayna way jirtaa.
Marka inuu qofku khasab isku baro.
May markay hawl culus kugu timaado mararka qaar way kaa keenaysaa waad erey keentaba.
Oo markaa tiriso.
Haa.
Dabcan. Way. Guntiga gabagabadii, weedha ugu dambayseed bulshada suugaantaada jecel aad u diraysaa maxay tahay?
Bulshada waxaan u diri lahaa maanta caadiga la moodaya in dib lagu noqdo diinta. Waa kii rabbanaa laa tuzigh quluubanaa bacda id hadayt. Ilaahay quluubteeda ha gadayn intaadna hanuunisay kadib. Dadka marka haddii hanuuntay dee saa ku soco haddii ha soo noqon.
Okay. Waay, taladana waa la weyleyn doonaa. Kaas wuxuu ahaa Cabdicasiis Aadan, nin da' yar oo da'diisa iyo suugaantiisu aanay isleekayn. Cabdicasiis waa nin reer Burco. Dabcan Burco ku dhashay, iminkana jooga, laakiin annagu aanu ku kulanay Hargeysa, gaar ahaan Rajo Media Production. Suugaantiisana aanu ka wareysananay sababahay ku timiday, cidduu la wadaagay iyo waxyaabahaasi. Waan uga mahadnaqanaa Cabdicasiis kulankiisa, waananu kusoo dhaweynaa mar walba Cabdicasiis.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Rajo Media Production, Rajo Podcast, Fadhiyada noocan oo kale ah ama suugaanyahanta weliba tana gobon iyo guurti mar walba wuxuu u heelan yahay sida dadka Cabdicasiis oo kale ee suugaanta tirinaya ama kubaas. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.